Qofaa xanuunsaday, 7 wadaad hala igu yeero, qur-aanka hala saare. Qur'aana la saaraa. Marka kan qur-aanka la saaraayo, qur-aanka kuma camalfalo asagu. Markuu fayow yahay ee caadiga uu yahay, qur'aan shaqa kuma leh, ma ku camalfalaya kitaabka. Wadaaddaa loogu yeeraayo, waxaa leeyahay qur'aan ku akhriya. Aayadaha ay ku akhrinayaan waxaa ka mid ah tuh inahu laa yuflixu aalimuun. Asna aalim waa uga wada, inahu laa yuflixu aalimuun waa lagu akhriyey. Kaas marka muxuu xaguu wax ka keenaya? Marka idinku markaad jirtaan isku yani isku tutufa, laakiin noloshiinna iyo xukunkiinna kitaabka haddaad dhahdaan, waxaad isku dhacaysaan dowladihii reer galbeedka iyo casrigii. Iska dhaaf. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. In yar insha allahu tacaala khudbadii ayaan tacliiqinaynaa. Laba arrimood bay ku saabsanayd. Mid waxay tahay adduunkan aynu joogno oo wareerkiisa uu badan yahay, wareerka meeshii looga bixi lahaa oo daawadii ah oo taalla ayaa haddana dadkii xalkii ma aadayaan. Waxaan soo qaadannay qur'aanku maana ka soo qaadannaye, adduunkan hadda aynu joogno iyo wakhtigii horeba dadku noloshan ay nool yihiin way ku kala duwan yihiin aragtida. Mashaakilaadka la soo gudboonaanayana xalka waxaa ugu wanaagsan xalka uu qur'aanku sheego ee in saas wax loo xalliyo ah. Halkaa markay joogto laban baa la kala noqday. Marka dad oggolaaday kitaabkaas sida uu tilmaamaayo inay dadku ay ku xukuntamaan, iyo kuwo hawadooda iyo shaydaanku ay wax kale u yeeriyeen oo kitaabka intay gaar iska dhigeen ayagu wax samaysteen. Halkaa markii saas loo kala baxay ayaa qur'aanku wuxuu inoo tilmaamayaa oo nabiga sal ly slam lagu yidhi, Ilaahay hadduu doono dadka oo dhan wuxuu ka dhigi lahaa hal ummada oo mu'miniin ah. Haddii saa laga dhigo, qofkan wax lagu abaalmaryaa la rabaa, ama hadduu xumaan sameeye wax lagu ciqaabo. Qofkii waa inuu marka wax kala doorto oo wixii xumaa iyo wixii fiicnaa intay hortiisa ay yaallaan asagu uu yidhaahdo, asagoo xumaatadii samayn kara inuu yidhahdo xumaatadan waan iska dhaafayaa, maxaa yeelay diintu ma ogolo, fiicnada ayaan samaynayaa, maxaa yeelay diinta ayaa ogol. Oo marka saas uu ikhtiyaarkiisa asaga uu u doorto, waad mahadsan tahay, wa kaana sacyukum mashkuuran, shaqada aad soo qabateen waad ku mahadsantihiin, Ilaahay inuu yidhaahdo sidaas. Kuwa kale oo diida oo yidhahdo maya, anagu sidaas ma yeelayna, dhanka kalean qaadanay oo xumaatada doortayna, hadhow ayagana ciqaabtooda inay ayagu qaataan oo hadhow aysan dhihin annaga maxaana loo ciqaabaya, oo la yidhaahdo waa la idiin sheegay, soo idinma imaan cid idiin digta? Qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiirun fakadabna waqulnaa maa nazala allahu min shayin. Annaga ayaa diidnay oo diinta Ilahay soo dejiyey dhinac ka marnay. Markaas la yidhahday marka factarafuu bidanbihim fasuxuqan liasxaabi saciir. Marka taas inay saasay tahay. Waxaa nabiga sal ly slam la amray kitaabkan ku xukun dadka, waxaadna iska ilaalisaa kitaabkan qaar ka mid ah inay kaa fidneeyaan. Wa an ixkum baynahum bima anzala allahu walaa tattabic ahwaahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala allahu ilayk. Marka qur'aanku hadduu leeyahay can bacdi ma anzala allahu ilayk, innaga xaggee baynu joognaa adduunkan maanta? Kitaabka qur'aanka ah oo duuduubkiisa ah ayaa meel la iska dhigay, waxyaabo kale ayay dadku rabaan inay isku xukumaan ama ay qaataan. Kitaabka Ilaahay u soo dejiyey inay xukunka asaga ka dhigtaanna dadka u ololaynayo oo yani wasaas ma ah, dhibaatada ay la kulmaayaan waa la ogyahay. Kuwa kale ee hawadooda raacayna yani adduunkii in loo fududeeyo. Marka waxaa lihi nabigow, haddii ay ku diidaan, fain lam yastajiibuu laka, haddayna warkaaga yeelin, faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri huda min Allah. Hadday warkaaga diidaan, ogow hawadooday raacayaan, wayna dhunsan yihiin. Midda kale, in ummadda loo hagaajiyo nidaamkeeda, dhaqaalaheeda, siyaasaddeeda, arrimaheeda bulshada, waddada loogu hagaajinaya ay tahay waddada dadkii wanaagsanaa ay maraan in la maro, wax cusub maaha. Haddii dadka qaarkii fahamka looga dhigay diintu inay ku kooban tahay oo keli ah inta masaajidka la joogo ama dugsi qur-aanka la joogo, oo haddii bannaanka looga baxo suuqyada iyo bangiyada iyo baarlamaanada iyo wasiiradayana ayna shaqo ku lahayn, faatixada oo aan maalinkii akhrino ugu yaraan 17 mar inta waajibka ah maxay ka hadlaysaa? Ilaahay wuxuu ina baray inaan Ilaahay barino kuna ducaysano, jidka wanaagsan inuu inagu hanuuniyo, ihdina asiraada almustaqiim, jidka toosan Ilaahu nagu hanuuni. Jidka toosan waa kee marka? Waa siraada aladiina ancamta calayhim, kuwa aad u nicmaysay waddadooda. Kuwa loo nicmeeyey kuwaa waaye marka? Waddadooda aan fiirina, ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa, dalika alfadlu min Allah. Macnaa fadligu waa kaas.
Marka markaan masaajidka joognana waxaan leenahay, Ilaahayow jidkii nabiyada iyo saalixiinta jidkaas Ilaahowna marsii. Haddii bannaanka loo baxo oo legdanka nolosha la galana oo ay jirto barnaamij ku saabsan jidka Ilaahay, diinta Islaamka, yacni ku xukunkeeda oo ololaynteeda, iyo maye ku kale oo aan diinta iyo arrimaheeda shaqo ku lahayn, waxaa dhici karta isgarbintaasi qof asagoon is ogeyn inuuba u kaalmeeyo ama uu garab siiyo ku aan ku soconin siraada aladiina ancamta calayhim oo waddo kale uu qaado. Saasaa marka ambiyada Ilaahay dhammaan Qur-aanka markuu inooga sheekaynaayo waxa ka hor yimaada ee ay intay u tagaan siraaca ugu weyn ay la galaan ma ayna ahayn shucuubta, mayna ahayn. Shucuubtu waa dad masaakiin ah, hadba dadka meesha xukuma sida ay ka dhigaan ayay shucuubtu noqdaan. Annaasu calaa diini muluukihim. Nabiyada marka waxaa ka hor imaan jiray oo Qur-aanku inoo sheegaayo, qaala almala'u aladiina kafaruu. Almala, maladu waa kuwa madaxda ah ee dhaqaalaha leh ee warka ayaga uu ka go'o ee masiirka ummadda gacanta ku haya, kuwaasay ambiyada Ilaahay iska hor imaan jireen. Ee nabi lama arkin taariikhda kuwaas intuu faraha ka qaado kuwaas inaga daaye meeshan aan fafariisanna dhahaya, taariikhda ma soo marin. Waxaa la isla legdamayo waa sidaas. Markaasaa rususha Ilaahay waxaa ka mid ah aqwaashooda inay dhaheen, walaa tudiicuu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Dadkia lala hadlaya, dadweynaha lala hadlaya, war dadweynow warkooda ha yeelina amra almusrifiin, kuwa xadgudba amarkooda. Waa kuwee? Aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, kuwa dhulka fasaadiya oo aan hagaajinaynin waddadooda ha raacina, ee kuwa dhulka wanaajinaya ee khayr ka shaqaynaya kuwaas garab siiya. Marka adduunku saasuu ku socdaa. Marka ama ado ahlu khayrkaad garab siinaysaa oo ahlu khayraad noqonaysaa, ama ahlu sharta iyo ahlubaatilkaad garab siinaysaa, markaas ahlu baatil noqonaysaa. Ugu dambaysana Ilahi wuxuu yidhi, fastabiquu alkhayraati ila Allahi marjicukum jamiican fayunabi'ukum bima kuntum fiihi takhtalifuun. Ilahay baad hortegaysaan, qof walba wixii la isku soo qabtay adduunyadana ayuu Ilaahay idinku kala xukumi doonaa, halkaasaa lagu kala baxaya. Taas waa mid ay ahayd. Midda kale waxay ahayd habaadka, sugnaanshaha, in diinta lagu sugnaado oo qofka si kastoo duruufta ugu adkaato diintan uu ku qancay inuu ku ekaado oo aan marna laga leexinin. In la iska leexinaayana oo lagu dadaalayo in diinta la iska leexiyana, Qur'aanka wuxuu inoo tilmaamay rasuulkeenni sala Allahu alayh wasalam oo rasuul Ilaahay ah oo Ilaahay uu soo diray, yaa kuwa waxay isku dayeen Qur'aankan Ilaahay uu ku soo dejinaayo qaar ka mid ah inay dhahaan naga daa, naga jooji, ama mabaadi'da Islaamkan uu soo degay oo ah dadku inay siman yihiin oo faqiir iyo taajir, qof madaxa iyo ku madaxa loo yahay, dadku dabaqaad kala sarreeya inayna jirin oo iimaanka loo siman yahay oo masaajidka dadku ay ku wada tukanayaan oo aan loo kala samaynaynin sida meelaha qaarkood ka dhacday oo kale, xataa amaakin ulcibaada markay maalan midabta koorka iyo meelaha qaarkood uu ka jiray, kaniisad ay leeyihiin dadka caddaanka ah iyo kaniisad ay madow leeyihiin, yani in dadka loo kala saarsaaro midabkooda, xoolahooda. Yaa kuwa kufaar Quraysh ka mida nabiga intay u imaadeen yaa waxay ku yidhahan, haddii rabto inaan kula hadalno ama kula fadhiisanno, dadka asxaabtaada ah ee aan maalqabeenka ahayn hal meel lama fadhiisan karnee, kuwaas meesha ka eri. Marka ayaga erido oo meesha annaga noo bannayso aan soo fadhiisanaynaa. Nabiga sal Allahu alayh wasalam asagoo naxariis badan, asaga oo jecel dadkao dhan inay soo islaamaan, ayaa kuwan asxaabtiisa ah oo ayagu islaamka ku jira oo sidii uu rabay ee uu jeclaa ku sugan, yaa waxaa ku soo dhacay qalbigiisa, kuwaan amaa dhahdaa idinku waad hanuunsantihiine, kuwaan hanuunka soo gelin rabaaye, maadaama shardi ay iiga dhigeen, bal waxoogaa idinku iska yara baxa oo kuwaasaan la fadhiisanayaa. Isla markii aayada waxaa ku soo degtay dhahaysa, walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu maa calayka min xisaabihim min shayin wamaa min xisaabika calayhim min shayin fatadrudahum fatakuuna min aldaalimiin. Aayadka Ilahi wuxuu ku yidhi, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furda. Kuwa mu'miniinta ee saalixiinta wanaagsan, kuwaas ku sabir naftaada, kuwaas la joog. Meel kale waxaa dhacday ninkii oo indhoolaha Cabdullaahi bni Um Maktuum oo aan ogeyn inuu dad la fadhiyo nabiga, oo nabiguna uu la fadhiyo kuwa madaxa oo Quraysh ah oo inuu soo hanuuniyo uu rabay, ayuu xagga intuu ka soo qayliyey indhool asagoo aan yani ma oga xaaladda meesha ka socota, yaa wuxuu yidhi, yaa Rasuula Allah, callimnii mima callamaka Allah, wuxuu Ilaahay ku baray ibar. Markaasaa nabigu xoogaa indhaha wejiga ayuu u yara bedelay oo wuxuu jeclaan lahaa asagoo muslin eh intuu hawshan ku jira inuu xoogaa ka yara sugo.
Kuwanu marka nabigu ku sii jeeday oo inay soo islaamaan uu jeclaa, indhoolkan oo mu'minka ahna oo aan arkaynin inuu nabigu dad la fadhiya hadalkiisa, yaa rasuulallah callimnii mima callamaka Allah, waxoogaa inuu yaro dhibsaday ayuu qur-aanku inoo cabiray. Habka loogu sheegay nabigana hab oo latiif ah oo degan oo qabow oo fiican ayaa arrintaasi si loogu sheego. Yaa waxaa la yidhi cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Waa laga leexiyey, xataa toos khitaabka asaga looguma aadinin oo lama dhihin wejiga ayaad aruurisay, waad ka jeedsatay. Khitaabka asaga lagama dhigin, waxaa laga dhigay si qofka wax laga sheekaynaya o kale. Cabasa wejiguu uruuriyey, watawallaa wuu jeestay. Waayo nabiga sal ly slam ayaa loola jeeda, lakiin si toos ah nabiga sal ly slam ilahay agtiisa karaamo iyo sharaf ayuu ku leeyahay. Markii arrin loo sheegaayo waxaa laga hormarsiinayaa cafa allaahu canka, ilahay waxba kuuma haystee, lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin. Waxba laguma haystee, maxaa saa u yeeshay? Waa taldiif, waa wanaag, waa dabcin. Markaasaa cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacahu dikra, ama man istaqnaa faanta lahu tasadaa wamaa calayka anlaa yazakaa, waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhsha faanta canhu talaha. Kalaa, ha u noqonin mar dambaalin. Intaas wixii ka dambeeyey cimaamadiisu dhulka u fidin jiray. Markuu arka Cabdullahi bn Maktuum wuxuu dhihi jiray yaa marxaban, soo dhowow, biman caatabanii allaahu fiih, qofku ilaahay daraaddii ii canaantayow soo dhowow. Aad uu soo dhoweyn jiray. Bimacnaa yani waxaan ka wadaa, yani gaaladu rasuulkii ilaahay oo rasuulka ahaa yaa mabaadi ayagu ay aaminsan yihiina waxay rabaan inay geliyaan oy dhahaan waan ku soo raacaynaaye, mabaadi'daada qaar ka mid ah ka yara leexo oo kuwaan meesha ka eri ee asnaamta aayadaha wax ka sheegaaya ka bixi saan yeel. Markaasaa waxaa le waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana i'ti biqur'aanin hayri hada aw badilhu. Waxay dhahen ama qur'aanka mid aan ahayn keen ama naga bedel. Qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Anigu waxaa tidhahdaa ku meel aan u leexani ma jirto, kitaabka un baan daba socdaa, wuxuu ilaahay ii waxyooday unbaan saa u yeelaya. Marka dad isku dayay rasuul ilaahay inay ka leexiyaan jidkii, adimay ku daahayaan. Warkaas waxaa wain kaaduu, waxay sigeen, layaftinuunaka, inay kaa fidneeyaan, can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna hayrahu waidan laاtakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayئa qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaati uma laa tajidu laka calayna nasiira. Waxay ku sigteenaa la yidhi inay wax yar ay meeshaad u socotay kaa yara leexiyaan. Haddaad yar le haddaanan ku sugi lahayn, walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliila, in yar ayaad u yara sikataa layidhi, shay-an qaliilan haddaadna ku sugi lahayn. Haddii aad wax yar u leexan lahaydna saaxiibbay kaa dhiganayaan, way ku soo dhoweynayaan. Marka diinteennu waa diin ilaahay soo dejiye, sida ay tahay in loo raacaa la rabaa. Maanta siraaca ugu badan wuxuu ka jiraa diintii sidaas ahayd ee ilaahay u soo dejiyey in la isku xukumo. Soomaalideennana intuusan isticmaalku ina qabsanin ka hor, dadkeenna Soomaaliyeed waxaa xukumi jiray dadka macallimiinta shuyuukhda ah ee yani qur'aanka iyo shareecada iyo fiqiga yaqaana ayaa xukumi jiray. Intay u imaadaan yay kala xaqin jireen, adu xaqaasaad leedahay, adu xaqaasaad leedahay, adu xaqaasaad leedahay. Isticmaalkiyaa imaaday, magaalooyin iyo waxbaa la sameeyey iyo arrimo ku saabsan. Soomaalidii isticmaalka way diideen, way la dagaaleen. Qabla alisticmaar waxaa jiri jiray islaamkan iyo xukunkiisa dad reer baadiye iska ahayn, laakiin inta yar ee markaa meel isla joogta hadday isdhaxal qaadanayaan iyo haddii wixii ku saabsan, haddii la isdaqro maxaa xaq is, haddii la isdilo maxaa ka waajis, wixii ahayd oo dhan shareecada la waafajin jiray. Isticmaalkii markuu imaaday wuxuu la imaaday qawaaniin ama kitaab asaga uu samaystay oo uu ku garab wado kii qur'aanka. Markaasaa dadka waxaa laga dhaadhiciyey kiina qur'aanka ah qofku markuu idinka xanuunsado kaas ku tutufa bes. Idinka qofaa xanuunsaday toddobadoodeed ha laygu yeero, qur-aanka ha lay saare, qur'aanaa la saaraa. Marka kan qur-aanka la saaraayo qur-aanka kuma camalfalo asagu, markuu fayow yahay ee caadiga uu yahay qur'aan shaqa kuma leh, ma ku camalfalaya kitaabka. Wadaaddaa loogu yeeraayo, waxaa leeyahay qur'aan ku akhriya. Aayadaha ay ku akhrinayaan waxaa ka mid ah tuh inahu laa yuflixu aalimuun, asna aalim waa uga wada, inahu laa yuflixu aalimuun waa lagu akhriyey. Kaas marka muxuu xaguu wax ka keenaya? Marka idinku markaad jirtaan isku yani isku tutufa, laakiin noloshiinna iyo xukunkiinna kitaabka haddaad dhahdaan waxaad isku dhacaysaan dowladihii reer galbeedka iyo casrigii. Iska dhaaf baadi. Waxaa la yidhi hadday agtaada ku daahdo inaad adi leedahay ismoodaa. Agtooda waxaa ku daahay qawaaniin ay ayagu leeyihiin oo ayagu ay samaysteen. Yaa waxay dhaheen dowladaa tihiine Qawaaniintan isku xukuma, qawaaniintan wada, halkaa ka socda. Ciddii baraarugto oo tirahdo war qawaaniin anna maxaa noogu samaynaysaan, anna shaqo ku lahayn, annaga kitaabkeennaaba noo yaalle, waxay ku dhahan kitaabka xagga iska dhig. Kitaabkan waxaa loogu talagalay in markii la dhintay iyo markii muraad la leeyahay iyo intaa. Aayadda haddaan khudbada ku akhrinayna maxay ka hadlaysay? Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaabi. Maxaa ku xiga? Faxkum baynahum bima anzala allahu. Aayaddii kale maxay? Waanixkum baynahum bima anzala allahu walaa tattabic ahwaa'ahum. Halkaasaa marka legdeen waxaa ka socdaa, ma isku xukumaynaa sharcigii ilaah iyo diinta ilahay, ma ku dhaqmaynaa iyo maya xag kale loo jiidaya? Iyo middan haddaan akhrinayna oo faatixada, ducadan 17 mar ayaan faatixada akhrinaa maalintii. Ma ku tadabburteen faatixadan waxay sheegayso? Waxay ka hadlaysaa adduunka laba qaybood uu kala baxay: dadkii wanaagsanaa ahlu khayrkaa wadda ay mareen, iyo kuwa caro ilaahay ay ku dhacday oo caasi noqday oo dhumeen oo jidka ilaahay garab mareen. Labadaas waddaa jirta. Ee adugu waddadeed rabta haddii lagu yidhaahdo, waxaad ilaahay ka baryaysaa faatixa markaad akhrinaysid, ihdina asiraada almustaqiim, ilaahu jidka toosan nagu hagaaji. Jidka toosan waa kee? Waa siraada aladiina, kuwii jidkooda ancamta calayhim aad u nicmaysay. Waa kuwe kuwa loo nicmeeyey? Aayad kale lagu sheegay kuwa loo nicmeeyey: ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa ley. Kuwan kalena waa kuwa sidee ah? Gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Almaqduubi calayhim, kuwa ilaahay u carooday waa kuwe? Waa yahuudda oo ilahay intuu rasuul ka soo dhex saaray oo nabiyada u badiyey ayay ikraamkii la karaameeyey way diideen. Wax kastaa loo sameeyey, markaasay diideen. Nabi Muuse wuxuu ku yidhi, ilaahay maad xustaan nicmadiisa, id jacala fiikum ambiyaa wa jacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Markaasaa wixii o dhan intay diideen yaa ilahay intuu lacnad ku riday, wajacala minhum qadiba calayhim wajacala minhum alqiradata waalkhanaaziira wacabada daaquut. Kuwaas cara ilahay baa ku dhacday, waa yahuudda. Addaaliinna waa kuwe? Waa kuwa nasaara ah oo jidkii nabi Ciise intay garab mareen, saddex ilaah baa jirta la soo taagan. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haaliu halaaa. Marka yahuuddii iyo nasaaradii oo midna caro ilaahay ku dhacday lagu tilmaamay, kuwana la yidhi way dhunsan yihiin, kuwaas jidkooda ilaahay uma rabnee, waxaan rabnaa nabiyada iyo saalixiinta iyo shuhadada jidkoodaan rabnaa, ilaahay nagu toosi. Aad ducadii masaajidka iyo faatixadii ku soo akhrinay. Albaabka masaajidka marka laga baxo, hadday jiraan ururo oo maalan siyaasadda iyo arrimo tartan ku jira, oo kuwa ay la socdaan yahuudda iyo nasaaradu oo ay wataan, kuwana ay islaamka iyo khayrka iyo xaggaa socdaan, qofun hadday faatixada soo akhrinayo oo lahaa siraada aladiina ancamta calayhim baa laga yaabaa inuu kuwaas diinta aan shaqada ku lahayn inuu yidhaahdo ani kuwanaan la jira. Wuxuuna fahamsanaya marka salaaddii uu soo tukaday macnaheeda. Marka ciddii salaadan macnaheeda dhuuxaysa waxay tahay, adduunkan waa la kala baxaye, dad hirgelinaya sharciga ilaahay iyo diinta ilaahay iyo akhlaaqda fiican oo sidaasa, iyo kuwo kuwaas diintaas ka fakaday oo ama aan rumaynin ama intay rumeeyeen la duufsaday oo jidka ilahay inuu hirgela aan raalli ka ahayn ayaa loo kala baxaye. Adiga ahludiinow, qofkii mumin ahow, qofkii tukanaayow, ilaahay weydiiso inuu ku sugo, kuguna sugo waddada xaqa ah. Nabiga sal alla alay slam ducadiisa ugu badan waxaa ka mid ahayd: yaa muqalib alquluubi habbit qalbii calaa diinika, ilaahu diinta igu sug, ilaahu diinta igu sug. Marka 17 mar maxaan maalinka u akhrinaynaa? Ilaahu jidka toosan dadka ambiyada ilahay jidkooda ilaahu na marsii. Haddaan nolosheenna caadiga ee bannaanka ahna jidkii nabiyada inaan raacno aynan diyaar u ahayn, maxaan maalin kasta u leenahay ilahu jidka nabiyada ina raacsiin? Marka waa inay iswaafaqaan salaadeenna iyo bannaankeenna, oo salaadda markaan ku jirna saan u niri ilaahu jidka toosan ee nabiyadana marsii aan ilaahay uga barinay, markaan salaadda ka baxno oo bannaanka aan u baxnana jidka nabiyada jidkay mari jireen intaan fiirino, yaa ku taagan jidkii nabiyada? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka ilahi sal ly slam siiradiisii, asxaabtiisii, jidkii ay mareen kaa in la maraan raba. Noloshii nabiga uu ku qaabeeyey diinta ee siirada inoo sheegayso inaan nolosheenna ku qaabayno, sidaas aan ilaahay kula kulanno inagoo diinta u shaqaynayna, saasaa loo baahan yahay. Marka aan soo khulaasay, aan soo gabagabayne, qaybta hore khudbadan waxay ku saabsanayd kitaabkan qur'aanka ah inuu xal u yahay bini aadamka o dhan oo la isku xukumaayo, kaasna in lagu sugnaado ay tahay, oo midda dambe athabaatu cala almabaadi, mabaadida in lagu sugnaado. Marka insha allahu tacala waxaan rajaynaya ummaddeenna in ay yani saas intay u fahmaan diintan islaamku waxay u imaatay waxay tahay nolosheenna oo dhan adduun iyo aakharaba inay inoo hagaajisee, inaan ayada ku kalsoonaanno oo aan haysanno fastamsik biاladii uuxiya ilayka Innaka calaa siraati mustaqiim. Wixii laguu waxyooday, nabigow, ku dheganow, waddo sax ayaad haysaa. Nabiga waxaa loo waxyooday Qur'aanka. Qur'aankan wuxuu u soo degay dadkii inaga horreeyey iyo innagaba. Wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaga. Innaga waxaynu ku jirnaa marka liundirakum bihi. Nabiga sal slam dadkuu la hadlaayay, wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum, si aan idinku digo. Kumtaas liundirakum waa kuwii markaa la joogay. Liundirakum iyo liundirakum bihi iyo waman balaga. Innaga xageen ku jirnaa marka? Waman balaga. Bal masaajidka soo fura, waxa kitaab ku jira masaajidka. Liundirakum bihi waman balaga. Waman balaqaa nahay. Marka waxaa laynaga rabaa marka kuwii nabiga la joogay oo liundirakum say nadiirkii ama digniintii u qaateen oo wixii laga reebayna ay uga joogeen, wixii la farayna ay u sameeyeen, sidoo kale inaan yeelno si sharaftii ay gaareen innagana aan u gaarno. Ilahay tawfiiqdayna waafajiyo. Ummaddeena Soomaaliyeed meel ay jiraanba Ilahay ku ammaansado. Ummadda Islaamka Ilahay cizi iyo sharaf Allaha siiyo. Dhibaatada muslimiinta maanta haysata Ilahay ha ka qaado. Cadowga muslimiinta ku soo duulay ee dhibay Allah inaga qabto. Ummadda Soomaaliyeed isnacaybka dhexdeeda Allah ka dhex qaado. Isjacayl iyo walaaltinimo Allah u soo dejiyo. Ummad walaala oo meel ay joogtaba iskaalmaysa Allah ka dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala ali ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alihi wasaxbi ajmaciin. In yar insha Allahu tacaala khudbadii aan tacliiqinaynaa. Laba arrimood bay ku saabsanayd. Mid waxay tahay adduunkan aynu joogno oo wareerkiisa uu badan yahay, wareerka meeshii looga bixi lahaa oo daawadii ah oo taalla ayaa haddana dadkii xalkii ma aadayaan. Waxaan soo qaadannay Qur'aanku maana ka soo qaadannaye, adduunkan hadda aynu joogno iyo wakhtigii horeba dadku noloshan ay nool yihiin way ku kala duwan yihiin aragtida. Mashaakilaadka la soo gudboonaanayana xalka waxaa ugu wanaagsan xalka uu Qur'aanku sheego ee in saas wax loo xalliyo ah.